Haddii aa ku dhaho Xasan meeshaas ka qurux badan yahay oo aad kuu cajibiya dheer, wow aa dhahdo oo maalinta aa fiirsato wejigiisa inta Xasan caadi Xasan ku soco, ku soco Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, guys, welcome back. Halkan waxaa sooya film studio channel, sorry, waxaa ila joogta boqoradda fiqiyadda.
Maxaa channelka arooska ku maqnaya magaciisa xataa miilo?
Waa markuu gabadhaadii ay boobtaa channelkaaga yaa boob.
Adinkaana boobteen.
Ninkaanad boobteen, waa naga caqli badaseen. Channelka Xamdi ma ogtihiin inuu toddoba la galay channelkeyga?
Haa, Maldives ay aadeen.
Maldives ay aadeen gabadhii iyo wiilkii. Waxaan aragnay iska maqanba.
Xasanoo dacwo aa loo imaaday.
Aniga ciddii ay yimaadeen waxay dhaheen, waxaan isleeyahay cidda maxaa ka hadlaysa, gabadhiinii yarayd, gabadheenii, gabadheedii kulaa.
Xataa YouTube magaciisa wuu
Ah, gabadheeni, gabadheedii baa wiilkaagii, wiilkii yaa waay walaalahay. Okay, Xamdi, soo dhawow. Xamduuni waalbi waqalbi, su-aalaadaan ku weydiin doonaa.
Ku soco.
Su-aalaadkii aan ku weydiinaya waxaan kaa rabaa inaad sideeda uga jawaabto.
Okay.
Laakiin aniga ku ka saacday ani markaa channelkaaga joogo su-aal i weydiisid, dadka waxay dhahaan maasha Allah, wallahi xasooya gabadha ma murmiyo, proper wax kasta saxa uga jawaaba. Xamdina waxay dhahaan waay ee dadka stress iyo dagaal u siisaa.
Aniga adida isku mid ma nihin moo. Ilaah isku mid maba naga dhigin.
I know, ma marmarsiyo.
Haa, dagaalka iyo murunka annagu noo dhow yahay.
Miya?
Haa, idinkana hal idinka soo fakad camalaa laga helaa.
Maya, kaas hadda kuwo kale waa dee kuwo kale waxa afaarahaas ma geli karno. Waxa waaye maad sheexa keentaan ma geli karno, mogta anaga wixii kale caadiga ka hadalno.
Walaal, sheexa maana siisaan.
Ah, maana siisaa waaye Fardhiish saaxiibkeed. Okay, su-aalaha aan barnaamijka gudagalaynaa, qofaa intaan kurida isdabaalino ciidankana ugu soo jeedinayna. Su-aalaha aan gudagalaynaa, su-aasha ugu horeysa haddaa si sax uga jawaabtid, talaa sax adig barnaamijka haddaa si toos uga jawaabtid, Cali Dheer Allaha iga qaado, abaalmarinaan kusii rabaa.
Who is Cali Dheere?
Teereliid.
Haa.
Bano.
Shakigaa runka.
Walaal, adiga lugahaagana Bakistan miya, madaxaagana Hindi miya? Waay ah laba Hindi, laba xuduudda Kashmiirna qaybta dhaxame. Okay, waa kula kaftamaya siistay.
Wallahi dadku waxay dhahayn baal oo kusoo dhexdhacay labada qof oo wax duubay.
Ah, baal ahaanay ku dilayan dadka commentileeda wallahi. Marka okay, diyaar waaye. Qofaa ogaa gacmaha isaga egtihiin. So marka barnaamijka aan guda galno, fahamtay degada.
Hay hay.
Xamdi haddaa u sheega hal sicii qosli, wallahi way kula dagaale. Qofka aan dhuga gacmaha uga egta hadaa kuu sheegay.
Yaa wey.
Kaadiyaa u dhimanaya wallahi.
Yaa wey.
Hadhuma kuu sheeg fasaada.
Hadda ii sheeg.
Ama aacay u dhahdaa ee garacdahay.
Ah, qoftaa way siman tahe.
Wallahi.
Ah.
No, inaa maqlaan rabaa.
Ma fahmin.
Waa caadi dhahan ku fasaxay.
Okay, gacmaha uga egta way.
Waxaan ka baqay inaa bahalladii duurka ila aado.
Way nasataa.
Idinka baalo u dhowdiin gacmaashii qabtay duur kula. Okay baby, su-aalaha iga jawaab.
Hay.
Su-aalaha iga jawaab, ha isdabaalin.
Hay.
Okay Xamdi, si saxa uga jawaabaya.
Okay.
Xamdi, lacala nin iyo naagtiisaana gurigan ku wada noolnahay, ma laga yaaba maalin surwaala ani leeyahay jeans inaa isdhahdid, muraayad intaa istaagtid, saaxiibka surwaalkiisa isku tijaab mara sameeya, unta kamaal laga sameeya, isku tijaab misdhiileed?
Haddaa isdhaha xataa.
Fiir, YouTube-kayga waalid ma ka tiidiya kafuurkaa tagay inta anaa waalidka eh, maxaa waxaa naaqosa waa la weydiiyaa su'aal walba.
Horta haddaa isdhaha.
Habaryarta jikada iga soo xir, xisaab idan jikada iga soo xir, xisaab abta iga soo xir jikada.
Hawo lacal haddaa dhow waa isku tijaabina xataa inta.
Xamdi, ani makuu dhaafan mascaynina makuu dhaafa mana.
Maya dee nimanka.
Maya, ma laga yaabaa inaad samaysid foodadaada?
Maba isku taraagarayn karin because hadda ka hor waxaa ka helay, mataqaanaa, wiilash surwaalada sportiska ee maaragtay markii ay banooliga aadaa xirtaan iyo gymka markay aadaa xirtaan surwaaladaasaa ka helay.
I know, catch Waa isku dayday.
Maxaa aaday Amal surwaal ila eg oo wiil leeyahay soo waay waa soo
Ani jaakad aan leeyahay waa arkay iyadoo isku dayeyso, laakiin weligay surwaal iyo waxa ma ku arkay.
Surwaalka Amal aan tagay wax ila eg waa ka soo waay, Gikomba aan tagay laba xaba.
Okay, stupid. Su-aasha labaad, haye, su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxay ku leedahay, yani tusaale ahaan gabdhaha hadda kula joogo kasoo qababo, gabdhaha asxaaba leedahay ama family ha noqdaan ama asxaab ha noqdaan, gabdhaha hadda kula joogo kasoo qaba Jamaad iyo Fardhiish iyo Aygaawo, saddexdooda yani mid ka mid ah saddexdana hadda aad dad kugu dhow, mid kamid ah swimming pool ku dhacday.
Xasanoo marka
Saddexdooda maya, saddexdooda swimming pool ay ku dhaceen daacad wallahi.
Ay.
Saddexdooda biyo ku jiraan, waa ruqmeen, waa dhiman rabaan.
Ay.
Hal qofaa badbaadin kartaa.
Ma rabi inaa badbaadiya, ha wada dhaca.
Qof kasta xaquuqiisa u doodaya. To meesha kula anaa gaaban dhaqsaa dhimanaya qabo. Dee hal qof badbaadi.
Xasan maya, ma ku jiraa buu maxaa?
Al dagaal ma barnaamijka soo waday.
Okay, habarirtaya badbaadinaya.
Haba waa lagu doortay maanta. Adaa lagu badbaadiyey. Faraxay qosol.
Habarirtaya badbaadinaya.
Hay qosol.
Labadaa naag ma jartaan weeye because waa iga leexan karaan.
Okay.
Habarirtaya badbaadsan lahaa. Walaal, mike soo qaata. Soo qaata.
Adi bad iyo webi iyo bismuun ku qaadi karaan be laf leba lafta kor ee daade.
Maqal maqal, firdhish lula swimming poolkii ayadaa sareysa.
Ah wallahi iyadaa dheer. Swimming pool mitirka loogu talagalay way ka dheer tahay. Adi geri camal oo dhex lugeynay leba adi. Geel oo biyo gala camal oo dhex lugeynay. Okay, su'aal kale ama su'aal kale. Xam su'aashan waxay ku leedahay haddii lagu yiraahdo waa su'aal barnaamij ka mid waa.
Xasan ruufyaani ma rabani.
Been furfiyaan ma caadi u dhegeysan.
Su'aalaha Maxamed waa weydiisay sida anaga lagu rabo.
Wallahi su'aalaha inta igu qorayn had markaad diyaarinayso idinka ma idiin jeedaan, soo idinkama qorin.
Xagga u jeeso.
Ay iga jawaab su'aasha.
Ha.
Ay aamusa, su'aala ku weydiinaa.
Ha.
Haddii lagu yiraahdo Xasan animolo intuu kuu noqdo xayawaan xayawaanada ka mid ah aala noolaane asoo ninkaaga ah, xayawaankee ka ogolaanay?
No way.
Waa su'aal moogta Kamaal, meeshan qori ma lasku haystaa walaalka, ka jawaab.
Xasan, ani horta hal midaa jirto.
Xayawaanaa naqanooyaa waana kula noolaana, ninkaaga ah mid iga dhigo.
Aboos mis dhegeysanayna.
Bisad ma iga dhigi leed oo nin eh? Daanyeer ma iga dhigi leed nin eh?
Jaanis
Dameer ma iga dhigi leed oo nin eh? Geel ma iga dhigi leed oo nin eh? Lo' ma iga dhigi leed? Wax la sheego.
Xasano, horta ani wax dhan xayawaan ma jecel, xayawaan noocu doona ha ahaa.
Adi mid iga dhigo ani.
Maku qasbanaana?
Ah.
Walaal, ani bahalada dhan waa ka baqa, xayawaanka xataa waa ka baqa.
Libaax ka dhigo, libaaxa dadka xataa maangeliyo leeyahay moogta.
Laakiin libaax waxaa la dhahay saaxiibu noqo, laakiin habeenkan.
Ha, midda kale xaaskiisa waa noolaha keliya xaaskiisa ixtiraam u ah.
Ka dhigay walaal.
Yeah, it's like me wallahi. Ani libaax iga dhigo baby.
Walaalo, libaax.
Kulli xayawaan waa banaqanooya, libaax iga dhigo.
Ani kole xayawaanada waa ka baqa, xayawaan no.
Haye, su'aasha xigta marka. Haddii lagu dhaho Fardhiish xayawaan oo egtaa sheeg, kee soo qabsan lahayd? Xayawaan u egtahay.
Kalluunka badda ku jiro.
Kalluun may u egtahay?
Kalluunka oo dadka qaadano.
Mrs Fish.
Fiiri, mukulaal uur leh.
Mukulaal uur kulaha caadsananiyo. Okay, su'aal lagu weydiinaa.
May Kalluun ma aan baalkaas arna magacuu qabo.
Haddii lagu dhaho marka okay, The first favorite food Xasan uu jecel yahay oo maanta haddaad siinayso uu ku farxa uu jecel yahay maxaa waaye?
Bariis iyo hilib.
Oh. Ciyaal zaban ahaan jir markaa yare.
Oh, wallahi.
Abu sab waa la jecel, anada sab jecel. Yaa sabta aad u jecel.
Mike ma siin karta, ma hadli karta?
Waa hadli kartaa.
Guys, hadda ka hor aniga Xasan waaga isbabaranayni.
Haye.
Wuu iga xishoon jira, aad buu iga baqi jiray.
Alla, waa fake.
Ngoja, maxaa fake?
Fake story, eh?
Miska aamusa.
Hay bay ku socay.
Wuu iga baqi jiray. Deeqalaqki deeqalaqki deeqalaqki.
La khala kuwad ilaan laki male muu akabay ku soo la khala kuwad. Waxa uu gafoosidba magacii u qalmi.
Deeqo gurigeeda Bangaani wax ku duubi jirnay.
Haye. Hay.
Habeen habeenada kamid anagoo soo baxayno, Deeqo cid jiiraana ka sokeeyo marka oo yacni elevatorka u dhow.
Aad u
Waxaa aragnay Xasan muxuu dhahay boolina u socdaa, dhalinyaro ay sugayso.
Waa sheekada wiishka laidinkaga sheekeey jiray.
Ngoja, muxuu dhahay waa idinka tagaa camal, idinka wixii kale oo dhiman dhamaystirta. Anagana actual muuqaal nooma harsaneen, laakiin maxaa samaysaneen plan tomorrow. Xasan wuu baxay elevatorka, markuu gaaray cidda elevatorka kasoo horjeeda asab qabeen. Waxaa arkay wiilkii gadaal usoo laabto dhahay maye Deeqana ciddaan misgaranay.
Ha, okay. Hal mid samee marka storiga meesha Xasan soo ka bixiya Alxamdulillah geliye.
Wiish shanaaneno.
Sheekaad kor idin dhihi jir sheekada wiishka soo xasuusta.
Asaguu ahaa waa idinka qarqarin.
Maya, yaa ballan qaadi jira horta guys? Qofka asaga wax ku dhac ma ballan qaadayo?
Yes.
Alxamdulillah, ugu dambeyn Ilaahay afkeeda ka keenay.
Xasankii waxaa aragnay bowling ku socda laakiin oo sab usoo fariista dhahay Deeqana.
Okay, su-aashii, okay, Deeqan mo su-aashan ka jawaab marka Xamdi. Hal su-aal ka jawaab.
Ay.
Su-aasha haddii lagu yiraahdo Xamdi miyaahee adduunyada dembi dhan ma ahan sheygaas wax lagu dembi ma ahan, waa lagu cafinaa, shay samee, maxaa samee leed?
Yani wax oo Ilaahay uu xaaraan ka dhigay oo
wax lagu xalaaleelayo maxaa lagu xalaal xalaal lagaaga dhigi lahaa.
Inaa tattoo cilaan ahaan u marsado.
Okay, gabdhaha waa ay tattoo u dalbadaan ereygaa markii la weydiiyo.
Walaa an tattoo waa jeclaan lahaa inaan marsado laakiin
Facebook page qofku soo qoray gabdhihii dhan tattoo ay ku waashteen, wiilashana kuwa wax iska soo jira mataqaana naagta socota kula xalaal inay ii dhaqato.
Bismillah, kaa wuu tiro badan yahay. Aniga tattoo ahaana marsan lahaa.
Okay, sug marka laba su-aal ayaa arta aan fiirsaday.
Jirkeyga dhan waxaan ka dhigi lahaa tattoo cilaan.
Okay, su-aasha ugu dambaystan ka horeyso, haddii aa ku dhaho meel Meel, haa, su-aasha ugu dambeysa hal xaba kaaga dhiman.
Su-aasha tan ka horeyso. Okay.
Haddii aa ku dhaho Xasan meeshaas ka qurux badan yahay oo aad kuu cajibiya dheer, waaw aa dhahdo, oo maalintii aa fiirfiirsato wejigiisa inta Xasan caadi, Xasan ku soco, ku soco, Xasan. Caadi waxa cidkaa male ku soco.
Su-aasha ma ii bedeli kartaa?
May walaal, waa mid taxta dishoto mena ya laalatan waa taagan tahay, penalty aa taagan, intan ma loo bixi karo, intan ma loo bixi karo, waa riday.
Markaa timaha soo jaratid oo weliba aad shalaysatid.
Aa jeceshahay.
Ah. Marka uu inta kareemka marisaan maaha.
Ani ku dhihin qoormeen kula qurux badana. Waxaa ku dhahay, for example, hadda ana dila dhaho Xamdi meel kaa cajibi bishimaha oo kale, easy, it's easy.
Waa bishimaha wax meesha ku yaaliin waa dee wax.
Saasa ka wadaano shay meel sheeg waxaas yani xishoonaysaa ka jeestaya ya.
Waxba iga qalaya ku dhahay.
Laa ilaaha ila Allah, kaas ma uu sheegi kara dadka, ma gudbi kari.
Ma sameynaye. Wuu iga samaysanaha anoo arkay automatic.
Ay
Wallahi, to be honest, timaha markaa shalaysatid oo haircut good soo samaysatid Haa.
taasaa jeceshahay. Okay.
So marka mar walba waxaa ku dadaashaa haircutka iyo shalada.
Ay ugu dambeyn Jamaad xayawaan ku tilmaam kay u egtahay?
Jamaa.
Walaa horta way badan yihiin, laakiin halka soo qabo, halka soo qabo, sagaaro waxa le.
Hay, jawaab.
Tuuri ma jirtaa barnaamijka kamid ah?
Gariga reer adeerkay waay. Hay, jawaab.
Saan aa geedku haysta xataa oo jaa xayawaana ugu soo dhacay.
Jawaab cad cad.
Timaha waa walaal. Hadda xayawaan mu ku tilmaamay, laakiin bini aadan ku tilmaami lahaa.
Aye.
Maa milyuun isku egyihiin.
Kaala hab ku siiye.
Eedadaa weeyaan.
Hab ku siiye.
Maa malyuun ma ayadaa fil daran?
Haddee cayisho qoftan, wallahi maa milyuun oo ekaani.
Badan.
Adi bisad uur la lagu tilo. War guys, aad aa umahadsantihiin.